Tusaale ahaan, raggii ajilada ahaa ee a'immada ahaa, waxyaalaha laga soo raro waxaa ka mid ah sadaqana noqonaysa. Haddee samxiga nebigu u ducayena uu ka heli. Abu Xaniifa ganacsadu ahaan jiray imaamku. Marka waxaa ka mid ahaa baa la odhan jiray baade marka caadadiisa Abu Xaniifa inuu baade marka faa'iida 5% inuuna ka badan jirin. Ilaan way kuu bannaan tahay shaygii baad intaad ku soo gaday laba laab, saddex laab, afar laab inaad ku gadato way kuu bannaan tahay. Dadka qaarkii baa badla marka lahaa waa ribo. War ribo ma aha, meel ribo iyo meel kaleba waxaan ribo hayna oo waxayna madaxay la gelahayaan. Meeshii ribada ahaydna baad markaas madaxay la gelahayaan, waxaan ribo hayna madaxay u gelinahayaan. Ribo mehe, way kuu bannaan tahay, laakiin bulshada anfacideedii yaa wuxuu samayn jiraa la yidhi Abu Xaniifa 5% ka badan faa'iida ma ogolayn. Shaygan bas shan hadduu saarto bas ka daa, inta kale muslimiintu ha dheebsadaan, muslimiintu ha dheebsadaan. Waxaa marka ka mid ahaa baa la yidhi ninkii shaqaalihiisa ahaa yaa maalin maalmaha ka mida wuxuu lahaan jiraa la yidhi way dhar baad marka kala duduwan oo ayagoo baad isku way nooca yay haddana kala qiimo badnaayeen, oo qaarra baad marka waxaa la siinahayay uu siin jiray way 500 oo kale, qaarra wuxuu laban laabkeed ila way kala qiimo badan yihiin. Dharkii baad ayagoo macawisoon isla ah ama qamiisyo isla ah yay kala duwan yihiin soo maa. Qaarra wuxuu siin jiraa la yidhi waad markaas waayo 1000 buu siinhay, qaarra 500, qaarra 1000 buu siinhay. Kii shaqaalaha ahaa baa dukaanka uga shaqaynhayey ama bacadlaha uga shaqaynhayey yaa maalin ka mid ah waxaa nin reer baadiyaha u yimid, bahallihii dharkii baad 500 ahaa yuu kunka sii yaalay. Waana qiimo lagu heshiiye, ogow, ma ah ninuu siray maaha, wayna bannaan tahay sharcigii. Ila ninkan haddaad tira shaygayga anigu waa kan kun baan gadan hayaa, hadduu rabo suuqa ha ku yaalla 200 leh, waa markaas inkastoo dhibka baad xagga bulshada samxi noqo uga lagu odhanhayo, laakiin haddana baad markaa waajib ma ah. Tiibaa markaa Ilaahay cilmigiisa Abu Xaniifu ninkii ka hor yimid baa layidhi oo maradii wata. Markaasaa weydiiyo, bal ninkan waa fiiri xalaal miradkiisa, maradan maxaa lagaa siiyey? 1000 buu yidhi. Ma saas ahaa? Ina soo celi buu. Wuu soo celiyey, meeshii uu la yimid. War ninkan maradan maxaad kunka uga gaday? Kii caraabiga ahaa baa hadla, wuxuu yidhi anaaba raalli ku ah oo ku qanacsane maradani wayba leedahay qiimahaase, anaaba ku qanacsan. Asagii baa hadlay way acraabiga. Tiibaa marka wuxuu yidhi maya, laba mid dooro, inaan kuu bedelayno oo tii kunka joogtay baad marka qiimaheedu ahayd inaan ku siin hayno, iyo ma ahee mid kale inaan kugu darayno. Ilaa laba waa 500 asay kugu noqon kunka, labadaa midun dooro. Anaa ku maya, waayo kolka tu kale igu daray wuuli, tu kale ugu daray, sidii ku tagay. Innaga ganacsadaheenna baad markaas maradii kun baan kuusii hoosta muka qosli lahaaye, ma asagaa wax kale, ma asagaa waxayn lahaaba ahay. Bal fiir, anaa ku qanacsan, bal ninkii baa anaa ku qanacsan maya. Raxima Allaahu rajulan samxan idaa baaca. Bal fiir, idaa baaca, waxaan Ilaahay baa kuu barakayn. Yamxaqu Llahu riba wayurbi sadaqaati wayumukta, ayadda raggu dhadhaminhaya, Ilaahay baa kuu barakaynhaya. Buurika lahumaa fii baycihima, uu nabigu Ilaahay dhadhaminhaya calayhi salaatu wasalaam. Kullu baycin mabruurin, kii bay dhadhaminhayaan, Ilaahay baa u barakayna, ogow baad. Waxaa kaloo dhacday iyadana, waayo raggii baa culimmada waaweynaa mid ka mid ah yaa dukaan buu lahaaye, dukaankiisaasuu maalinkii ilaa 100 ragcadood yuu iskaga tukan hayaal. Waxaa ka mid a marka uu gadi jiray lows, lows buu iibin jiray. Marka halkii saxaro oo baad markaas oo lows saxaarad, halkii saxaarad oo lows ah yaa waxaa qiimaheedu ahaan jiraa layidhi 60, 60 buu ah. Haye, markaas nin markaas kale oo mushtar ah yay ku heshiiyeen, asagoo mid dilaali u dhaxeeyo, dilaali uu u dhaxeeyo, yaa waxay ku heshiiyeen 100 saxaaradood inuu qaadanhayo. Hadda 100 waayo saxaaradood oo midiiba ay tahay 60 qiimaheedu, 600, 6000 bay noqonaysaa, aan filahaya 6000 bay noqonaysaa. Intii baa lagu heshiiyey. Haye, asagoo beci uunsan dhicin heshiiskiina uu dhacay, yaa markaa yar kala tageen, dilaal baana u dhexeeyey suuqii. Ilaan wax yar ilbiriqsiyu suuqu isu bedelaaye, lowskii unbaaba hal mar koluu booday oo suuqii la waaye waayo halkii saxaarad oo joogtay baa marka way 60-ka joogtay 90 bay isku taagtay, thuluth bay korub kacday. Fiir, 90 bay tagtay. Waayo markaas thuluth baaba ku darsamay. Arrintii suuqa markuu kii dilaalaha soo u ogaaday, orod buu isa soo daayey asagoo le baadle sheekhi baan u bishaaray, alxamdulilaah, waxaan kugu bishaaraynhayaa beecaagii oon weli laazimin. Ninkii baadle waa kaad 60 ku heshiiseene, alaabtii baad aadhaysay qiimaheedu 90 buu marahayaa saaka, 90 buu marahayaa, 60 baanaad ninkan ku heshiiseen baad markaas fiiri baad markaas Waay markaas bishaaradan ma saasa ahaa, laakiin anigu intaan kula heshiiyey ninka umaan kaga gedi. Fiiri, anigu intaan kula heshiiyey umaan ka siinhayaa. Soo nin weyn oo hadal yidhi mi ahaa? Soo sida maanaan ku heshin ahaa? Waxba Ilaahay baa ii barakayn maya. Asagu baad le faa'iidaha u noqoto. Dilaalkii wuu yaabee, isagu baad intaysaa u daran orod buu haddana isa sii daayey, kii kaluu isku sii daayey. Wuxuu yidhi, war fursad cajiibaad haysataa saaka, buu yidhi. Waxaan kugu bishaaraynayaa fursad cajiibaan ku wadaa. Alaabtii waxay maraysaa 90 aad wadaad ka gadanaysa. Alaabtii 90-ka maraysay waayo markaa wadaadkii wuxuu yidhi, heshiiska annagii ma wax kaga gedi, war birmo intuna waxa kaa waxayn. Ma saas ahaa? Waa dee beecii weli ma dhicine oo weliba markaa waanun heshiinay, beec ma dhicine. Ani laftaydu sheekha waxaan kaga qaadan qiimaha soo qaada joog. Wadaadkii dilaalaha laba reer dhacadu ku dhintay. Bal raggan adu fiirsay isu waxaynayaan. Beeci weli ma dhicin, heshiis bayda, qiimihiina kor bay u kacdee. Anuu sheekha waxaan kaga gedi buu yidhi, marka suuqa hadda waxa taaga saaka umaan kaga gedi mooyeene waxba. Asagu hadduu yidhi waa asaga iyo raganimadiisa, aniguna wada suuqa qiimaha suuqa kaga qaadanayaa. Marka dilaalkii maa zaala mutaradidan bayna albaa'ici walmushtari buu ku soo baxay yidhahde, kolma dhan u ordaa. Marka waxaa la doonahayaa waayo suuqa baad markaad joogto amaad wax ganacsanayso in xataa bulshadu ay kugu dayato. Ilaahay baa kugu anfacahaya, Ilaahay kaasaa kugu anfacahaya baad. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdiraxmaan ibnu waaye markaas uu soo saaray, waayo markaa laga warinaya isnaadin jayidin wasaxaahu alxaakimu wawaafaqahu dahabiyu wagayruh. Xadiid Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray oo sanadkiisa jayid inuu yahay culimmadu ay ku sheegeen, Xaakim uu saxiix yeelo, Dahabiyi rag kalena ay ku waafaqeen, baa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina atujaara hum alfujaar. Ganacsatadu kuwa fujarada ah ayagay noqonayaan, ayagay noqonayaan qiyaamada ayagoo fujara, faajiriin, dembiilayaal ah iman hayaan ganacsatadu buu yidhi baad nabigu calayhi salaatu. Waa xadiis sugan baa iska jir. Ganacsato ayaga oo waxay iman hayaan dembiilayaala qiyaamada wejiga Ilaahay iman hayaan. Markaasay saxaabadu yaabeen, qaaluu: yaa rasuula Allah, alaysa qad axalla Allahu albayc? Soo Ilaahay beeca ma xallin, rasuulow? See weeye oo baad markay fujar u noqonayaan? Qaala wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam: balaa, inuuna Ilaahay xalilin joojiye, Ilaahay wuu xalilay beeci, walaakinahum yaxlifuuna, way dhaaran hayaanoo faya'hamuuna, way dambaabayaan. Waa meesha ugu dhaar badan suuqu, ogow, iyo wax kala becsa, waa meesha dhaarta ugu badan tahay. Wayuxadiuuna, way sheekaynhayaanoo fayakdibuuna, been bay sheegi baad. Hebel baa intaasa lagu soo qaaday, intaasaa la yidhi, kan baa layga gaday, keer baa la yidhi. Waa meesha ugu beenta badan. Waxaa kaloo xadiidkii aan soo maraynay, aan soo qaadanhaynay baad markaas isaguna uu ku sii darahayey, macnaha shaydaankiina waa goobjoog. Waa meesha shaydaanku waayo uu ugu badan yahay, oo waa kuu nabigu xadiidkii kale ku lahaa sala Allahu calayh wasalam, waayo markaa shaydaanka calankiisuu suuquu babanhayaa oo meeshuu ka taagan yahay waa suuqa wey. Ninkii ragga ahaa ee shaydaan ahaana wuu joogaa oo ku dambaajinhayo beentan iyo dhaartan iyo waxoo dhan baad marka kugu xambaari. Intaasay marka samaynhayaan, saa darteed bay fujara u noqonhayaan, saa darteed bay fujaro u noqonhayaan. Xadiid kalea markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, waaye dadkaa ganacsatadihiibade fujaray qiyaamada imanha ilaa man ittaqa Allaha wabara wasadaq. Xadiidkaasa ka soo reebay, ogow baad, ilaa man ittaqa Allah, nin Ilaahay ka cabsada oo waxgadashadan Ilaahay kaga cabsada oo wabara baarinimo sameeyo wasadaqa run sheega. Oo kolkaa muxuu ku soo baxaya? Sida hadda Abu Xaniife iyo sheekhii keliya aan ka soo tabinhaynay, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa. Beeciisii haba yaraatee xaqii kama hor istaagahay, xaqii unbuu u gargaarhaya. Dadkaasabaad marka yaa ka fakan mooye ninkii aan beeciisaas naxariistaas iyo sadaqadaas iyo is-ilaalinta aan ku dhex darin maalinta qiyaamada isagoo faajira kaasuu iman buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka beecu inuu mamduux noqdo oo una madmuum noqonin, mamduumnimadii beeca waxaa ka mid ah qishigii. Kii nabigu calayhi salatu wasalam maalin maalmaha ka mid intuu saa u geliyey, waa raashin baad meel yaallo korona gacanta, war qoyaanka waa maxay, roob baa ku daay, waa ku odhan jiray: man ghashanaa falaysa mina, man ghashanaa falaysa mina, ninkii annaga na khayaana annaga naga mid maaha buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam baad. Haddii been la isu sheegana ama ceebta la isu qariyana, fa in waaye kadaba, been hadday sheegaan oo wakatamaa ay qariyaan, nin walba beedacadiisa wuxuu ku jiray, muxiqad barakatu baycihima, beecooda barakadiisii waa la tirtirahaya adduunka. Haddee aakhirana faajirnimadii baad laazimi, ogow.
Aakhirana faajirnimadii taasaa ku soo laasimaysa baad. Marka beecu ciyaar ma ahee. Sidii baad markaa xadiidka kaleba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. War Ilaahay ka cabsada oo dalabka baadle marka risqiga Ilahay aad raadinaysaan wanaajiye. Xadiid kale baadle marka waxaa ka mid ah marka qaybihiisa, fakhuduu maa xalla wadacuu maa xaruma. War waxay xalaala fiirsada mucaamaday, wax xalaala qaata, waxay xalaalan ka taga. Marka waxaa loo baahan yahay iska qaad un waxay kuu ba'aba iska qaad. Ribo miyaa? Ruuxan ma dhib bay ku tahay? Bulshada ma dhib bay ku tahay? Ma kan wax alla wixii kuu ba'aba inaad iska xaab qaadaay halaagaaga ku sugan. Bal waxay ka mid tahay calaamada xunxunka ee qiyaamada nabigu uu ku sheegay sala Allahu calay wasalam saacaadkeeda, oo xadiidkii Bukhaariga Abi Hurayra uu nabigu sala Allahu calayh wasalam, ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku iman doona zaman oo laa yubaali lmar'u maa akhada, ruuxuusan u aabayeelin wuxuu qaadanhayo, min alxalaali am min alxaraami. Ma xalaal buu ka qaatay maalkan, ma xaaraam? Hadduuba maalkan bani aadamba una ku heshan ama lagu dilay ama lagula dagaalaynin, basba waaba waxiisii. War Allah baa ka weyne shaygan baad marka waddo xalaala oo inaad ku qaadato xoraa loo baahan yahay, oo waddo xaraama marna aadan ku noqonin baad. Waxay baad markaas qolyaha barhkood xadiidka Bukhaarigu intaasuu ku ekaa, waxay ku siyaadiyeen waxoogaa sanad aan filhayo weliba inuu yacnihi uusan sii tabar badnayn, faina dalika laa tujaabu lahum dacwa. Marka faid dalika markaas kol hadduu ruuxu wixii uba oo dhanba xalaal iyo xaaraanba iska xaabqaadmo iska qaato, kolkaa dacwadooda lama ajiibahayo, dacwadooda lama ajiibahayo. De xadiidkii saxiix haddaan soo maraynay oo ahaa baad marka xaaraan cunkii kii baad camal ku sifoobaysaa, kii baad ku sifoobaysaa. Marka insha Allahu in la iska ilaaliyo beeca madmuumka ah oo adiguna aad ku noqonayso faajir, faajir aad ku noqonayso, adduunkana badeecadaadii barakadeeda iyo maalkaagii barakadiisa lagu tirtiri. Yamxaqu llaahu riba, ama nabigu muxiqad barakatu beycihima uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In la iska ilaaliyo oo kan wanaagsan lagu dadaalo. Haddii weliba dadaalkaa inaad ka soo baxda aad isku daydo, oo beecaaga inaad ka run sheegto, xalaal inaad ka kasbato, xalaal inaad ku bixiso, ilan xadiidkii kale waa ku ahaa laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin. Maxaa ka mid ahaa? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Maalkiisa meeshuu ka soo bilaabi iyo meeshuu ka bixinayo, Ilaahay wejigiisa taagnaanaysa in lagaa weydiinayo. Arrintaa ka run sheeg haddaad tidhaahid. Xadiidoo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, xasanna uu ku sheegay, Abu Saciid Alkhudri yaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, attaajiru, ninka ganacsadaha, assaduuqu ee runsheega, inaba ganacsigiisa akan bay sheegaynin, alamiinu ee aaminkii, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Weliba shawaahid buu xadiidku leeyahay, xadiidku weliba shawaahid buu leeyahay. Kuwaasuu macod noqonaya soo kuwii loogu reeb ugu fiicnaa maaha. Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilaahay uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam geeridiisii markii u dambayso naf baxay, fi rafiiqi alaclaa markuu kuwaasuu tilmaamahayaa. Kolkuu baadle markaas uu ishaarahayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii ganacsigiisa ka run sheega oo ammaanada sidahayd u gutaa, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i buu ahaan doonaa bale, kuwaasuu ahaan hayaa bale. Kii kaleetana asagoo fujarada, ulaa'ika hum lkafaratu lfajara waayo marka yuuna gaalba noqonin, laakiin fajaradii taasaan uga jeednahay, asagoo faajira oo qiyaamada baade marka Haaruun wejiga ku leh, kaas inuu yimaado baade markaas yaa halis ah. Marka beeca aynu iska ilaalino, beeca ha la barto, yaan la ku fudaydsanin. Waa waajib cayni ah, waa diintaadii o dhan iyo noloshaadii o dhan baa ku tawaqufta. Maradii xaaraanahood salaada aad ku tukanayso mooyi inay ansaxo salaaddaa in kale. Salaadaas culimmadu waa isku hayaan, maba la aqbalahayo iyo mehe daatadeedii bay dhacay ajir la'aan. Boos xaaraanood ku tukanayso oo degan tahay ood ku tukanayso, ku cibaadaysanayso, cibaadadaas ma thawaab la'aan unbay noqonaysaa mise mehe lamaba aqbalahayo? Imaam Axmed oo kale lamaba aqbalahayo leeyahay, salaaddii iyadoon la tukanin bayba noqonaysaa camal. Marka waxaa loo baahan yahay cibaadadeedii saamayn bay waxaan o dhan ku yeelanhayaa. Cibaadadii in la is-ilaaliyaa loo baahan yahay, oo beeca mabruur laga dhigo oo beeca madmuum aan laga dhigin, kaasaa lagama maarmaan ah. Haddii kale baadle marka waa la halaagsamiyo, ogow baad.